Oo tiri, war maxaa inaga xumaaday? Maxaa laynoo socdaa? Waa tanoo Jabuuti agteena aheyd baa laynagu shirayaa. Maynu isweli nidhi, war maxaynu ka yeelnay? Weli waxay idiin sheegay horta Somaliland laguma socda, Isaaq baa lagu socdaa. Ay ogaada, haddaa ay tooda noqoto, inagunbaa la doonaya layna berbereeyo. Reer Boorame iyo reer Ascaan la taaban maayo. Haddii jawaab hore sheego yidhi Faysal Waraabe xusbiga taayarku ugu wadaaba yidhi daawa daawa Cabdijawaab. Marka aad iyo aad baan Jaamac oo ilaa tuulooyinka ka sameeyey, magaaladii kalena hodheelka ka sameeyey, waa fiican yahay in lagu daydaa weeye. Isbitaalkani Caynamo qura tari maayo, bari oo dhan ayuu faa'iido u yahay. Islaantii umul raacisay tii u baahnay in laga qalo way u baahan tahay. Laakiin waxaan jeclahay sida aynu caafimaadka uga shaqeynayno, cisbitaal aan qaran lahayn iyo nabadgelyo lahayn muu jiriya? Ma jiriyo. Dee aynu ku darna talada qarankana. Intaa in la weli isku timi tala qaran ma jirto oo tiri, war maxaa inaga xumaaday? Maxaa laynoo socdaa? Waa tanoo Jabuuti agteena aheyd baa laynagu shirayaa. Maynu isweli nidhi, war maxaynu ka yeelnaa? Waa in laga yeelaa wey. Innagaa cadowga gacmaheena ku nooleynay. Hadda ragga ku shiraya lagu soo dhaweeyey Jabuuti. Marka waxa weeye, waxaan leeyahay maanta mudantu way isku yimaadeen halkan. Madaxweynaha loo tago, talaha la isku yimaado, qorshahan u socda ee laynoo samaystay. Weli waxay idiin sheegay horta Somaliland laguma socda, Isaaq baa lagu socdaa. Ay ogaada, haddaa ay tooda noqoto, inagunbaa la doonaya layna berbereeyo. Reer Boorame iyo reer Ascaan la taaban maayo. Waa idinka dadka loo soo socdaa. Somaliland waa kofarkii lagu isticmaalaye, waa qorshihii Maxamed Siyaad Barre ayaa wada socda. Waxaa laynagu dilayaa maxaa Siyaad Barre ula dagaalantay. Dee markaa sultan, dee waxaa talaa loo baahan yahay, wese talaa loo baahan yahay, talaa loo baahan yahay, talaa loo baahan yahay. Marka waxaan jecel lahay inaynu tala galno, isku nimaadno, nuur iyo naaleeyo isku nimaadno, qaranka ilaalino, qarankeena ilaalino, dadkeena. Dadkeenu aad bay u wanaagsan yahay, waa dad dulqaad badan, biyaha iska bixiyaan, caafimaadka iska bixiyaan, waxbarashada, laydhka, intaasoo sannadood bay iska bixinayeen. Dee waxaa halkan timi markaa waxaa la bixinayaa li dhaqaale oo dee labadii xusbi ee iskaga dambeeyey talada iyo maqalka soo laguma may bixin ya shan shan kuma bixin, soo maaha? Anigu horta Cabdijawaab hore sheego yidhi Faysal Waraabe xusbiga taayarku ugu wadaaba yidhi daawa daawa Cabdijawaab. Horta anu daawaan ku wadaa, laakiin khayrka kama hadho, ma ogtahay? Berowta Boom, magaalada Boom ayadana samaysatay cusbitaal, waa meeshii dee iskaa xus ka soo bilaabantay. Dee 1000 baan ugu deeqana, kunkii baan igu deeqaya insha Allah tacaala. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa farmasi ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay farmasiga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination, dhakhtarkaagaan la shaqeynaynaa insha Allah. Wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna farmasiga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.